Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan kula qaatay hotel Rays magaalada Boorama hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, mas'uuliyiin heer qaran iyo heer gobolba. Waxaana lagaga hadlayay nabadgelyada gobolka sidii loo adkeyn lahaa, waxaana aad looga wada hadlay marxaladihii kala gedisnaa ee loo soo maray hanaanka dowladnimo ee aan maanta ku naaloonayno iyo duruufihii adkaa ee Somaliland kasoo gudubtay. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna carabka ku dhuftay
Muhiimadda uu inoo leeyahay kulankan aad maanta hoggaankii dhaqanka ee gobolka ugu sarreeya ay la kulmayaan wasiirkii daakhiliga gobolka nabadeyntiisa iyo waxyaabaha hadallada intan dambe naga soo duulduulayay ee idinku aad u tihiin lafdhabarta wax kasta oo la wanaajinayo wanaajinteeda iyo wax kasta oo inaga qalloocda toosinteeda inaad isku xog warrantaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, wuxuuna yidhi:
Saacad wasiir, waxaa ku hor fadhiya hoggaanka dhaqanka oo halkan ku dhan, run ahaantiina ah lafdhabarta gobolka Awdal. Waxaan jeclahay inaad kala hadasho baryahan dambe gobolka Awdal xunxun badan baa jirta, waxyaalo badan baa nagu soo kordhay. Marka arrimahaad kala hadli doonto kolley kamid baa iyaguna jawaabaha kaa siin doonaan bay kamid tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wuxuuna ka waramay duruufihii adkaa ee dalku soo maray iyo waayihii ay talin jireen kuwa aan dalka iyo dadkaba u naxayn. Wuxuuna ugu baaqay hogaamiye dhaqmeedka inay nabadgelyadu tahay waxyaabaha ay ku caan baxday Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee dadka maatida ah iyo ummadda wax la geliyey ee aad madaxda u tihiin sidaa ugu caqli celinayseen, sidaa nabadda u ilaalinayseen, sidaa inta wanaagsan iyo dawga ugu sheegayseen, iyadoo wax badanoo idinka hor imanayay ay jireen oo laydinku xoqayey oo sanka laydinka gelinayey ay jireen, haddana sidaa ugu adkaysateen dariiqa wanaagsan iyo nabadda in ummaddu ku noolaatay ku joogto. Waayo haddii nabad la helo ayaa cadaalad la helo. Marka nabad la helo ayaa la helaa ummad wanaagsan oo wax kala qaadata oo wax isweydiisata. Marka nabadgelyada iyo deganaanshuhu waa aasaaska nolosha gebigeedaba wey. Maantana Ilaahay baynu ugu xamdiyaynaaye wax cawaa'iqahoo ina hor yaala ama obstacles-ahoo maanta wixii berigaa jiray aanay jirin. Markii halkan dowladda lagu aasaasayey Somaliland oo mahaddeeda gobolkan iyo ragga halkan fadhiya ay leeyihiin iyo rag dhintay Allah u naxariistee, waxaan hubaa odayaashii imanayay qaar badan baa iyagoo cumaabadii iyo shaarkii iyo macawistii oo keliya leh oo lagala hadhay waxa la waxaysiteen macagogoshii bay soo gaadheen iyagoo muraxa yaa kala hadhayay. May hayn Ingiriis, may hayn dad kale, waa dadkan wanaagsan ee iminka aa u talinaysaan ee caqliga wanaagsan leh ee yuhuunta wanaagsan leh ee qaarkood iminka ina ilaalinayaan. Bulshadu mar walba waxay leedahay annaasu calaa diini mulukihim baa layidhi. Bulshadu mar walba hoggaankooda hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasad yahayba waxa wanaagsan ay ka arkaan bay raacaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo weheliye wasiirka boosaha isgaarsiinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay dhalinyaradii laga soo daayay jeelka Mandheera iyo waalidiintooda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta carruurtooda cafiska xukuumaddu fidisay.
Kulley dowladda iyo wasiirada waan mahad celinaynaa. Kulley wax walba way dhacaan. Kulley annagu magaciyo arrintani dhacday dhib badan baa naga soo gaadhay ilaa Madheeraanu soconay. Maalin kasta waanu tegaynay. Marka waxa weeyaan horta Ilaahay baa mahadlay. Wasiiradana waan ku mahadinaynaa. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan aad ugu soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya afka golaha iyo degmadaba iyo magacaygaba wafdigan wasiirka daakhiliga hogaaminayo Hawsha aan uga fadhinay ee reer Boorama ay sugayeen in sidii ugu habboonada ay noo soo gaadhay, waan kaaga mahadnaqaynaa wasiir, adigiyo wasigaagaba.
Waxaa caawa farxad weyn inoo wada ah in dhallinyaradeenii magaalada laga xidhxidhay la soo ceshay oo ay maa caawa xor yihiin oo la sii daynayo. Waxaa kaloo aan sheegayaa, haddii meel la geeyey, meel shishe lama geynine, dalka gudihiisi uun. Dalkuna waa isku mid, waayo jeelasha laftoodu waa loogu talagalay xarigga siday kale yihiin. Anigu waan ogahay ka Boorama weli waa jeelkii hore oo duuga oo aan jeel cusub loo dhisin, oo aan qoran cusub loo dhisin, oo aan nadaafadiisu wanaagsanayn. Anigu waxaa is leeyahay haddii Mandheere la geeyo, meel wanaagsan baa ay la geeyey, meel xun lama geynin, nagamana dheerayn. Caawana waa kuwana way nala joogaan. Farxad bay inoo wada tahay waalidka iyo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba. Waanu ku faraxsannahay inay nabadeennii nagu soo noqdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha isgaarsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, wuxuuna yidhi:
Dhallinyaradan yaryar ee laqaqabtay shaqaaqadii maalintaa dhacday awgeed, oo aynu wada ognahay, aynu wada sheegayno inaynaan la wada odhan karin maanta waa wada dembiilayaal iyo rabshadaasay ku jireen, laakiin ay ku dhici karto cid aan waxba galabsan. Laakiin mas-uuliyaddii xukuumaddu ahayd inay hawsheedii ka qabsato si amniga maalmaha loo xasiliyo ayay gacanta ugu dhacday. Waxaa laga yaabaa waalidkii hooyooyinka halka fadhiya inay qof qof waalid ugu yihiin carruurtan, laakiin markuu qofku mas-uul yahay waa waalid dhammaan ummadda kole xib ka saaran yahay, waalid buu u wada yahay.
Maadaama ay ahaayeen dhalinyar yaryar oo firfircoon oo runtii laga yaabo inay si kale markaa wax u arkayeen, waalidkii qarankuna wuxuu isla qaatay oo ugu horreeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaynu nahay waalidkii carruurta tan ee labaad. Sidaa awgeed inaan lagu hayn karin jeelasha dambiilayaasha ay ku jiraan. Sidaa awgeed bay u noqotay inaanu annagu waalidkii qaranka ah inaanu waalidkii guriga gacanta ka soo saarno. Marka waxaan leeyahay annagu hawshayda waa ka soo baxnay, inamada canaanan maayo, laakiin waalidka waxaan leeyahay wixii ka dambeeya waxaa la yidhaha baa jira atarbiya wa tacliim. Inanku laba arrimood buu intuu leeyahay faa'iida, mid waa cilmiga, midna waa tarbiyadda.